Dadka faylal dhul ka haysta degmooyinka dhiida ah ee aan degmo doorashada aan ahayn, dadkaasu oo weliba faylashoodu ay ka baxsan yihiin awoodda sharci ee ay ku aasaasantay degmada dhiida ah oo ah 5 kilomitir, dadkaas waxaa la farayaa inay la yimaadaan faylashooda xarumaha gobolada oo ay u keeneen iskuduwayaasha gobolada, marka laga reebo gobolka Maroodi Jeex oo ay faylashooda keeni doonaan xarunta wasaaradda howlaha dhulka iyo guriyeynta. Muddada loo qabtay dadkaas la wargeliyey inay faylasha keenaan waxa weeyaan 30 casho oo ka bilaabma maanta oo uu baraysku ama shirkan jaraa'id baxay, oo ah 30-kii bishii lixaad 2025, kuna eg 30-ka bisha toddobaad 2025. Haddaba waxa aanu dadkaas faylashaas degmooyinka dhiidaa ka haysta aanu faraynaa in ay wakhtiga ilaaliyaan oo ay soo dadaalaan, oo mudnaantooda la siin doono sida ay u soo kala horeeyaan. Waxaanu leenahay ha sugina inta ay bishu dhammaanayso, laakiin maanta wixii berritoba waa idiin diyaar in faylashiina la eego. Markaa qof walbaba gobolka ay degmada dhiidahay ka tirsan tahay u geysku duwaha, wixii gobolka Maroodi Jeex joogaana ha la yimaadaan xarunta. Marka ay dhammaato wakhtiga loo qabtay dadweynaha faylasha haysta degmooyinka dhiidaa ka haysta, haddii ay wakhtigaa ku iman waayaan, wasaaraddu waxay ka qaadaysaa, ka soo saari doontaa go'aamo.